Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulatoodana sharafta leh ka dhawaada warkii duhurma warteelka Arlaadi. Warka waliba siina dareer sii doona Ali Ibraahim lundoorka warkeen kolen waliba usoo xildhibaanada haweenka ee guud ahaanba banaanka nkubahi doodi socodka ee dastuurka. Xubno xildhibaanada ee banaanka warbaahinta kala hadal iyo sharaxeen sababta ka dambe ay tiiniyo hakubahan dooda dastuurka oo haatagna meel xasaasiya marayta.
Annaga yaan diinta naloogu soo gamban oo been nalooga sheegin. Diintayada waanu jecelnahay, nimcaana hoos taalla, wax kastana way noo ogoshahay, waxaanu rabno wax ka badan bay noo ogoshahay. Diintayada dadka ha ka soo marinina dhinaca diinta. Diinta waxaad u isticmaashaan marka gabadh lagu durayo, lagu dhibaataynayo. Raggu iskuma isticmaalaan diinta, ma yidhaahdaan hebelow haddaad wax dishid diintu sidana yeelaysaa. Maalin kasta wadaadku wuxuu ka hadlaa gabadh garbasaar ka dhacday, gabadh surwaal xidhatay, gabadh halkan martay. Kama hadlaan carruurta la kufsanayo, kama hadlaan hooyooyinka dhibaataysan, kama hadlaan hooyooyinka 30-ka sano la barakicinayay ee dhibaataysan ee la durxumaysan inay maalinuun amni iyo nabad helaan. Gabdhaha la laynayo ee la gubayo, nolosha lagu gubayo, qaar la dilayo, tooreeyada naasahoodii jidhkooda lagu jarjarayo, kama hadlaan. Culimmada Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa hadday Ilaahay ka baqayaan, kitaabka Qur-aanka ee Ilaahay ay maxeeda ku xisaabtamayaan, inay ka hadlaan dhibaatooyinka waddankan hoos yaalla, dhibaatooyinka haweenka Soomaaliyeed hoos yaalla inay ka hadlaan, inaanay ka hadlin 30%. Nin baa habeen hore Jasiire kaga muxaadaraynayay 30% waa xaaraan ee loo ordayay. War miyaana xaaraan ahayn dhibaatada lagu hayo? Miyaana xaaraan ahayn dumarka la dilayo, la gowracayo? Miyaana xaaraan lahayn gabdhihiina la kufsanayo? Waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed ha kacaan. Annagu dastuurka ma soo horjeedno, dowlad dhiska ma soo horjeedno. Dadka dhisa een qori qaadan ee u taagan inay dowladnimadani lugaheeda ku istaagto, aan xatooyo ku samaynin, waa annaga. Annagaana idinka badan 100%. Markayd afar naagood rabtaan waxaad ku celcelisaa dumarkaa badan oo raggaa yar. Ma markaan annagu wax doonayno annagoo idinka badan, hadhowna codna laga rabo, ayaa waxaad rabtaan inaad meelaha nagu feenataan. Dhici mayso.
Saaka baarlamaanka Soomaaliyeed waan qaatacnay. Waxaan u qaatacnayna waxa weeyaan siyaasad loo dhan yahay baa dastuurku sheegayaa, matalaad loo dhan yahay. Matalaad loo dhan yahay ma jirto haddii 67 gabdhood ay muqaataceeyeen. Annagu waxaan matalaynaa inta yadan aad ujeedaan gabdhaha 67da baanu matalaynaa ee baarlamaanka Soomaaliyeed ku jira labadiisa gole. Waxaa jirta hees la yidhaahdo oo badarka lagu tunto, la dhihi jiray "Masagoy, masagoy, masagoy cadcaday, ilatun ilatun markay takdana iga tag." Raggu waxay wadaan ilatun ilatun, siyaasadda ila kari, dastuurka igala shaqee, markay ii takdo isugu kay fadhiisatana gabdhow iska taga. Ma yeelayno, annaguna waa idinla fahanay. Ilatun dambe ma jirto, dastuur laga shaqaynaayana ma jirto unless waxa weye miiska lasoo fadhiisto wada hadalka. Guddiyadu waa diideen mooshin 92 qof ah baanu qoranay oo la hayaa oo yaalla. Arrin sensitive waaye inta la yidhaahdo in xalay inta la shiro baarlamaanka, baarlamaan laga garab furo oo waxa weye online ah, baarlamaan online ah la furtay. Dadku maxay matalaadda usoo dirsadeen? Dadku maxay dadkooda usoo dirsadeen? Haweenku haweenka Soomaaliyeed bay matalaan. 24-ka saac waxaan u taagannahay haweenka Soomaaliyeed iyo siday caafimaad u heli lahaayeen, siday waxbarasho u heli lahaayeen, siday nolol isla ugu heli lahaayeen, siday uga raysan lahaayeen nolosha hagardaamaysay ee maanta haysata.
Anugu waxaan leeyahay, ma badinayo hadalku, hablihiiba aad u hadlay. Waxa weyn xuquuqda hooyadu waa xuquuqda waddanka, waa xuquuqda aabbaha. Waxa weeyaan rag iyo dumar Ilaahay baa wada abuuray, laakiin waxa weeyaan innaga dumarka Soomaaliyeed waan ka duwannahay dadka kale. Waxaan uga duwannahay dumarka Soomaaliyeed, cid walba weydiiya, madaxweynayaasha Afrikaanka ku khudbaday oo yidhaaha, ma waxaad ismoodaysaan maxay tahay dumarka Soomaaliyeed inta hooyo xambaartay qof ama shaqaysa ama ilmaha u shaqaysa oo Soomaali lamidi ma jiro. Waxaan idinka codsanaynaa inaad faafisaan inamadiina kamarada haysta in hooyooyinku ku dhibaataysan yihiin baarlamaanka dhexdiisa, in la rabo in la dulmiyo, cadkii yaraa Carto loogu soo gooyey.
Hay-adda samafalka Salaam Hormuud Foundation iyo geega deeq raashin ee anqeybeeda qoysas saboole oo markaas galanta ka ahayd hay-adda Soheedo. Amisha Ibraahim yanin faahfaahiyaas warkan.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation iyo geedka deeq raashin oo iska jarta bur, bariis, sokor, saliidi, baasoyba ayaa ku wareejiday hay-adda Soheeda oo galanta ka hayta dad danyar ee dadkan deeqdan raashinka ee ka faa'iidaystay waybayo deereena ilaa iyo 100 qoys, waana sanadkii 14aad ee hay-adda afuriyo unsuubiyaasa dadkan danyartee. Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda Hormuud Salaam Foundation Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi yaa ku warbiya deeqdan iyo geedka deersidiyeen xarunta Soheeda.
Maanta waxaan joognaa xarunta Suhayda. Suhayda waa hay-ad runtii saaxiib la ah Hormuud Salaam Foundation, yacni muddo ka badan 14 sano Ayaan u sameynaa taageero dhinaca waxbarashada iyo taakuleynta danta yar. Maanta waxaan u nimid inaan taakuleyno dadka danta yar ay hayso, ay ka warqabto hay'addan. Runtiina waa markii 14aad. Marka waxaan rajaynaynaa marka in maanta halkan waxaan ku qaybinaynaa bur iyo bariis iyo sokor iyo saliid iyo baasto, taasoo aan u talagalnay qoysaska danta yar inay ka faa'iidaystaan, ay ku kaalmaystaan Ramadaanka oo runtii oo ah maaragtay maalmo barakaysan. Waxaan rajeynaya in Ilaah subxaanahu watacaala uu ku anfaco. Waxaan bulshada ugu baaqayaa in aad loola shaqeeyo hay'addan Suhayda oo runtii hay'adda keliya oo runtii u dadaasha dadka maaragtay danta yar, isla markaasna ah hay'ad lagu kalsoon yahay.
Dhanshay wayba deeqdaan la deersiyey dadka tabaalaysan ee kama hadnagay Xildhibaan Yuusuf Xayle oo goobjoogan haya biyowka deeqdan raashinka ee ku gargaartay hay'adda Hormuud Salaam Foundation.
Leenahay Hormuud Salaam Foundation saaxiibka nagu dhow oo garabka naga haayo waaye. Waa sanadkii 14aad, waa 100 qoys afarkooda, 100 caruurana waxbay bartaa. Ilmo ay waxbarashadu bilowda ayaa dugsiga dhameeyey oo gaaraya 46 sanadkan. Marka waxaan leenahay Hormuud Salaam Foundation way mahadsan yihiin. Dadkan waa dad masaakiina oo martiya oo sabool ah. Waxaa wax siiyo Hormuud Salaam Foundation iyo ummadda Soomaaliyeed. Dad maamul goboleed iyo degmo iyo meel ku tiirsan ma ahan. Waa dad oo basiibkaas dhex degan oo aad u liito oo waxba haysan, oo dad maaragtay aan maanta dabka shida karin ah oo ganacsato qabin, xoolo haysan. Marka Hormuud Salaam Foundation waxaan leenahay Ilaahay xoolahooda ha u barakeeyo, Ilaahayna ha ku xifdiyo, Ilaahayna maaragtay miisaanka aakhira ha u saaro. Waxaan caddaynayaa inayna garab taagan yihiin bisha Ramadaan iyo carruurta waxbarashadooda. Waxaan markaa ummadda Soomaaliyeed walba ay joogto u sheegaynaa Hormuud Salaam Foundation inay tahay garab qabashada iyo garab hayaha dadka taagta daran amba laga tirada badan yahay ama Soomaalida hayb socdo ama dadka minority-ga dhaxaan. Marka aniga ayaa ku matalo baarlamaanka Soomaaliya. Waa mahadsan yihiin Hormuud Salaam Foundation.
Haano ku mid ee dadkii ka faa'iidaysaday kaalmada raashinka ee hay'adda Hormuud Salaam Foundation oo dareensho la wadaagay warteelada.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilmahayna waxbarashada inooga dhiibtaa, ununkana saanay noo taakulaysaa. Maasha Allah, soonka Ramadaanka wax kastay naga bixisaa, insha Allahu tacaala. Waana u duceeyaha, waana mahadsan yihiin. Khayr Allah siiyo, cimri dheer iyo caafimaad, cadowgooda Allah qabto. Intii noo soo dadaashay oo noo soo gurmatay, Ilaahay khayr ha siiyo, ajri xasana Allah siiyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa mahadsantihiin.
Hormuudna waa mahadsan yahay. Waxa noo keenay wuxuu jecel yahay Allah siiyo. Canugeyna madaxiisaan ku helnay Yuusuf ahe, kor Allah ka yeelo. Waxaa jeceshiin Allah siiyo, madaxiina Allah raajiyo. Walaalka dhamoo noo soo gurmaday kor Allah ka yeelo, kor oo hoos Allah kala yaabo. Sanadkan sanadkiisa Allah na gaarsiiyo.
Maanta waxaan raashiin iskugu jira bur, bariis, sokor, saliid iyo baasto nagu sadaqaysatay sadaqada soonka Ramadaanka Kariimka awgiis. Hormuud Foundation ayaa waxayna siisay raashiin afura oo iskugu jira bur, bariis, sokor, saliid iyo baasto. Ilaahayga subxaana qaadir ahay muraadkoodana Allah sahlo iyo muraad muslimiinba.
Barnaamijka la kataakulayo dadka danyarta iyo Hormuud Salaam Foundation wayba maalmogi laha dhaafay kawadana guda Soomaaliya, waana waybaa ka faa'iidaysadee dad eedan tira badan, yoodana madaxda hay'adii aan ballan qaadeen in yasii laba jabaaro doonaan walka qobdowka dadka danyarka. Amiisha Ibraahim, Wartaalka Arlaadi, Muqdisho.
Wasiiro iyo weli mas'uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir iyo booqday barkontaroolada iyo ciidamada dowladda ku rogaan duleedka degmada Daynile. Ibraahim Cabdulaahi iyo warkan nin faahfaahiye.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir waana doga bileedka Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Midaale oo ay ugu heliyaan wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiirka umuuro gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, taliyaalka laamo ammaanka iyo wayba kulan afar wadareed ay ku qayb galeen duleedka degmada Daynile ee gobolka Banaadir ee beledka Muqdisho. Madaxda maamulka gobolka Banaadir iyo xubno wasiirada iyo saraakiila amniga iyo wayba kormeer ka sameeyeen qaybo ka mid ah degmada Daynile si aan ku kurgalaan xaaladda amniga iyo saasoo kale tan nololeed, iyagona shacabka iyo ka ammaanay sidii aan ka helayin la shaqeeyo kalaamo ammaanka waan wayba ka baagana intii oo dardar geliyaan sugowka ammaanka sidii lanka hortaga lahayd dhagarta cudowga.
Maaragtay, haddii aan la iska kaashan hay-adaha amniga iyo shacabkuna, mar walbooyo booliiskan heesihiisa waxaan ka maqlaa bulshay la shaqey booliiska. Marka bulshadu waxay diyaar u tahay inay la shaqayso booliiska. Intaas kadib, arrinkan uu ka dhawaajiyey guddoomiyaha, ninka odaga ahay oo nabadoonka ahay, in Cabdi Xasan la dhihi jiraan umalaynayaa haddaysan iga qaldanayn. Nabadoon Cabdi Xasan isagoo iska difaacayo maaragtay cadowgii dilayga ahaa ee ku xadgudbaya dhiigga muslimka ah, isagoo iska difaacaya ayuu ku dhintay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa Jannatulfirdowsi inuu geeyo. Nabadoonno badan oo saas u dhintay ayaa jiro, oo ka mid ahay nabadoonkii Cilmi Xagar iyo nabadoonno kaloo lamid aba. Waxaan leenahay Ilaahay jannadiha geeyo, ayaguna say ku yimideen kuma laaban ha ogaadaano. Waa lala dagaalamay, gacantaa lagu soo dhigay, dhaawacoodii iyo gaadiidkoodii waxoodii la soo qabtay. Nimankii ceeshaas intay u quntay ee ku guulaysatana abaalmarintooda insha Allahu duqa magaalada agtaala haddii ilaa yidhaahdo.
Reer Dayniilana runtii nabadoonka Cabdi Xasan, Ilaahay ha u naxariisto, waa shahiiday, shahiid buu ahaa, shahiidka dhabtaa wa isagoo la diriraya inuu maaragtay iska celiyey, kuna dariiqaasna ku shahiiday inuusan isku dhiibin. Odayaal badan baa inta taleefon laga soo waco isku dhiiba oo taga meelo ay joogaan, oo Jilib ugu taga ama meelo kale Toortoorow ugu taga. Laakiin Cabdi Xasan wuxuu ka mid ahaa odayaasha diiday warkooda, odayaasha doortay inay iska celiyaan. Ehelkiisiina waan uga tacsiyeynaynaa, isagana jannuu leeyahay, wakti fiican buu dhintay. Runtii iyaguna kama dambeyn oo gacantaa lagu soo dhigay. Marka sidaasaana gacanta lagu dhigayaa khawaarij kasta oo isku dayda inay ummadda dhibaato u geysato.
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Wartelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Guddiga haweenka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa weeldhadeen kulan wada tashi oo ka saabsan arrimaha xaqiijinta koontada haweenka. Kolkoo kale Miisha Ibraahim iyo nin faahfaahayaas.
Kulankan ya goobroog haya guutaan hanraabta lamada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, iyaguna ku duwahayeen sidii hanraabta dastuurkan kumeel gaarka ee laga qeexayo koontada hanraabta 30% iyo helaan. Xildhibaan Ifraax Maxamed Awd oo kumid ee xildhibaanada lamada gole ee baarlamaanka Soomaaliya waana ee xogxaayaga guddiga yaa ku dawaadiyay muhiimada shirkun.
Asalaamu calaykum, Rabadaan kariim, Rabadaan mubaarak. Maanta waxaan halkan ku yeelanay gabdhaheena labada gole ee xildhibaanada kudladda labada gole ee golaha shacabka iyo aqalka sare shir albaabada u xidhan yihiin oo lagaga hadlayay kootada. Waxaa la marayaa cutubkii afaraad ee dastuurka. Waxaanu culays ku saaraynaa in kootadu ay tahay geedka go-an oo gabdhuhu sanadkan usoo xayteen tafaha inay kootadooda 30% ay helaan, aanay kana tanaasuleynin wax kastoo dhaca. Shirkayga wuxuu kusoo dhammaaday si fiican iyo isfahan iyo inaan maxay ahaday cutubka afaraad doodiisa kusoo bandhigno waxyaabahan ka qabno in lagu soo daro dastuurka. Waa kaas, aad baad mahadsantihi.
Amiisha Ibraahim, Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Waayahay guultoodan sharaftale, intaas waliba akhbaaraadka gudo bandoorka banaankana waliba useeya dagaalka Suudaan oo sanad jarsaday bali Abriil ee sanadkan waliba ayee kabeeganta sanad guuradii koowaad ee ku wareegatay dagaalka kudareer dalka Suudaan, kaasi oo ndhahay loolan dhanka awooda oo ndhahaya laba jenaraal oo iska horjeeda. Hay-adda gargaarka ayaa sheegtay in dagaalka cawaaqib ka waaladay dad ku dhow 49 milyan oo qof, inka badan kala bar dadkaasina waliba anbaan yihiin gargaar bani-aadamnimo oo naf badbaadin ah. Tan iyo markiisu dagaalka bilowday Suudaan 15-ta bili Abriil ee sanadka 2028, tobanaan kun oo qof iyo la dilay waana laka dhaawacay malaayiin si qasabaya waana guryahooda lagu kasaari. Waayahay guultoodana sharafta leh, guud ahaan waliba antaa kaaf meerane warkay duhur warteelka raadi warka waliba hasaare Weys Bashir, waliba siina dareer siyaano Ali Ibraahim, waliba nin farsameysay Firdowso nooska doon, waliba siinana kolka kala door fadha. Ramadaan kariim.